24 TV waa wehelka waxa tabayso.
In ka badan 1200 oo arday ah, iskugu jiraan wiilal iyo gabdho, ayaa maanta dhigan dibadbax ay kaga soo horjeedaan maamulaha dugsiga sare ee xarada qaxootiga Dhagaxley. Ardaydan ayaa iskugu soo baxeen fagaaraha weyn ee UNHCR oo doonaya inay halkaasi kaga soo bandhigaan cabashadooda, waxaana meesha iskugu imaadeen laamaha iyo sidoo kale hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR. Qaar ka mid ah ardayda dibadbaxayna ayaa warbaahinta halkaasi kula hadleen.
Magacayga waa Samow Aadan Jalle. Waxaan nahay ardayga ugu da'weyn iskuulka Tawakal. Aniga oo da'ah ayaan iskuulka Tawakal ayaan hadda form four ahay. 2016-kii baan class one soo bilaabay, ilaa iyo hadda classka afraad baa socdaa. Waxaa waaye iskuulka dhib baan ku qabnaa. Dhibka maanta na soo kiciyey ee ardaydan iskuulkoodii ay dhiganayeen ka soo bixiyey waxaa waaye waa dhibaato jirto. Dhibkaasoo ah nin maanta waxbarasho haysto oo secondary haysto oo waxbarasho haysto, waxbarashadiisii kama tegay. 1500 oo arday baan nahay. 1500 oo arday maanta inay isku raacaan inay iskuulkoodii ka dhaqaaqaan waa dhib keene. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ciyowgii dharaar ciyaayey wixii ka ciisiyuu qabaa. Waraabo duhur magaalo ka dhex yeeraya haddaad aragto, wuxuu u yeerayn buu qabaa. Waraabo duhur magaalo ma dhex imaado. Maanta waxaan u sheegayaa dadkanna dhegaysanaya, dadkanna daawanaya, dhibaatada maanta bannaanka na keenta mid fudud ma aha, mid laga soo qaado meel dhowna ma aha. Dhibaatooyinkaasoo ah annaga headmaster iskuulka noo joogi jiray. Iskuulkan 11 sanuu dhisanya, sanadkana 11 u ah. 8 sana ma headmaster maamulay. Weligeed iskuulka performancekiisa ma aragtaaye hoos uma dhicin, buundadiisa hoos uma dhicin. Ninkan 2 sanuu nala joogaa. 2da sanuu nala joogo, ilmaha annaga E iyo D waxaan ahayn ma qaataan. Waxaasna waxaa keenaya waa maamul xumi na haysato, maamul xumi na haysato. Meeshii marka waxaa yaallaa macallimiintii gaalada ahaa waa uun mid ku garaacayo ul kula daba taagan iyo mid uun albaabka kaa xidhanayo. Buugaagtii libraryga taalay oo ilmaha ay u baahnaayeen oo hay-adaha samafalka noo keeneen, ee jaaliyadaha noo keeneen, ee ardaydii Soomaali maaragtay Youth Society ay noo keeneen, yaa hadda nooga xiran libraryga. Nin baa
Cadma Qaasim Xuseen, waxaan ka mid ahay ardayda Tawakal Secondary School. Waxaan ka caawinayna waa maamul xumo, siday sheegeen wiilasha iga horreeyey. Maamul xumo iyo waxbarasho la'aan aan ugu qasabtay oo maalmahan dhan nabad haystay. PTA da waalidiinta u tageen, hay-ad walba waa loo tagay oo waxbarashada.
Shida yetu ni kwanza mubadilishe mwalimu mkuu wa shule wetu Tawakal Secondary School. Ya pili, sisi tuko hatuna walimu, walimu wetu hawakutosha, hatuna viti vya kukaia, tuko na shida sana ya viti, kuna shida sana ya mwalimu, na vile vile ambao tumeungana na walimu wetu na wakuu wetu wa shuleni na wakurugenzi wetu wa shuleni, tumekosa kwamba
Kale waxaa meesha ka hadlay qaar ka mida waalidiinta dhalan ardayda, kaasoo aad uga soo horjeedsadeen dhammaantooda.
Soo gudoomay mida oo aan weligaan caalamka dhacday ma dhici doontana maaha. Ardayga waxaa loo baahan yahay iyo bulshada soo dirsatayba ardayga xiisadiisa inuu helo. Ardayga xiisadiisa iyo waqtigiisa hadduusan helin, waxaas meesha waxaa nolol ma taalo meeshaas, waa dhibaato. Arday xuquuqdiisi beelay wuu dhintay wa. Marka waxaan codsanaynaa hay-addana UNHCR.
Waxaana la rajaynaya in sida ugu dhaqsiya badan cabashada ardaydan wax laga qaban doono, inkastoo dhalinyarta ay sheegeen inaysan iskugu ku laaban doonin haddii aysan waxba ka qabanin cabashadooda hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.